Wasaaradda Arrimaha Dibadda Somaliland ayaa maanta magaalada Hargeysa waxay ka daafurtay kulanka dib u eegista qorshihii hore ee sanadkii hore 2021 iyo dejinta qorshaha sanadka cusub ee 2022. Kulankaasi ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Dr. Ciise Kayde, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda Cabdinaasir Cumar Jaamac iyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi Maxamed Cabdilaahi Ducaale. Waxaana sidoo kale kulankani goobjoog ka ahaa agaasimo waaxyada wasaaraddaasi iyo la taliyayaasha wasaaradda arrimaha dibadda la shaqeeya. Ugu horreynba waxaa kulankaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland Maxamed Cabdilaahi Ducaale, waxaana yidhi:
Qorshayntu sideedaba waa tab iyo xeelad maamul guud ahaan oo aadamuhu isku raacsan yahay inay lama huraan u tahay habsami socodka howleed iyo ka midho-dhalinta guulo wax ku ool ah. Qorshayntu marka hore waa xanaan iyo hab anfaca heer kastoo nolosha bini'aadamka, hadday tahay qof, hadday tahay qoys, hadday tahay qaran. Qarankeenuna waxyaabaha gundhiga u ah waxaa ka mid ah inuu qorshayn wanaagsan oo hufan uu helo. Sidaad la wada socotaan, 2010-kii ayay ahayd markii la qaatay qorshaha horumarinta qaranka, National Development Plan, taasoo ahayd markii ugu horreysay ee la go'aansaday in shaqada dowladnimo ee Somaliland, gaar ahaan ee xukuumaddu ku shaqayso qorshayn wadareed oo fidsan dhammaan hay'adaha xukuumiga ee kala duwan, isla markaana ku dheeran heerka dowladnimo ee dalka, hadday tahay heer qaran, mid gobol iyo mid degmaba. Hanaankaas la qaatay 2010-kii wuxuu ahaa mid shan xidhmo ka kooban, taasoo xidhmo kasta ay 5 sano ahayd, macnaheeduna ahaa hayaan iyo hiigsi muddadiisu tahay ilaa 2030-ka. Kulankan wuxuu yeelan doonaa xanaan howleed iyo habsami socod inoo saamixi karaa in qof kastoo halkan ka joogaa oo ka mid uu fikirkiisa iyo hal-abuurnimadiisa iyo xog iyo waayo-aragnimadiisa wixii uu hayo uu kula wadaago saaxiibadiisa kale ee shaqo wadaageed ee halkan fadhiya.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda Cabdinaasir Cumar Jaamac iyo wasiirka arrimaha dibadda Dr. Ciise Kayde, waxaana ay dul istaageen ahmiyadda uu kulankani u leeyahay wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland.
Muhiimadda kulankeenu leeyahay iyo waxa uu ku saabsan yahay waxaa si fiican uga warramay agaasimaha guud ee wasaaradda. Intaan ku darayaa waxa weeyaan, marka xilligan oo kale la joogo sanad walba, qaran ahaan waxaa dhaqan iyo caado inoo ah in hay'adaha dowladda ee kala duwan ee wasaaraduhu ugu waaweyn yihiin la isugu yimaado kulamo sidan oo kale ah oo lagaga tashanayo sidii loo qorsheyn lahaa waxqabadka la doonayo in la qorsheeyo ee ay hay'adaha kala duwan dalku ay qabtaan sanadkan aynu imika bilowgiisa joogno ee sanadka 2022-ka. Sidoo kale waxaa isla kulanka lagu gorfeynayaa oo dib loogu qiimeynayaa sanadkii hore qorshayaashii hay'adaha kala duwan ee dowladda u yaalay. Sidaas oo kale ayaynu maanta nasiib u yeelanay wasaarad ahaan inaynu maanta halkan isugu nimaadno, inagoo labada ujeedo, sanadkii horena eegayna wixii inoo qorshaysnaa iyo waxyaalihii iyo yoolalkii iyo higsigii qorshaysnaa wasaaraddu intii gaadhay, wixii caqabada ka hor yimid. Sidoo kale inaynu isla eegno sanadkan bilaabmaya waxqabadkeena iyo sidii aynu u qorshayn lahayn oo u dhigan lahayn higsi iyo yoolal cadcad, inagoo u kala jejebin doono mid walbana waxyaabihii inoo sahli lahaa inaynu gaadhno aynu halkan kaga sii heshiinayno, cidda qabanaysa, sababta loo qabanayo iyo xilliga la qabanayo, howlqabad kasta aynu u baahanay sanadka inaanu qabanno. Guud ahaan shirkeenu intaasaynu labada maalmood gorfayn doonaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Sessionkan waxay tahay in aynu dib u eegno wixii inoo qabsoomay iyo waxaan inoo qabsoomin sanadkii hore, caqabadihii naga hor yimid, saynu ognahay, like COVID-19kii, iyo sida aynu markaan casharkaa uga barano aynu uga apply garayno sanadkan soo socda aynu ku jirno imika, inaynu ku apply garayno waxaynu ka baranay kii hore. Markaa kulley intaasuu daarayay kulankeenan maanta ee labada cisho ay. Waxaan rajeynayaa kulamo caynkaasna oo kalena inaynu isugu nimaadno oo aynu had iyo jeer samayn doono shaqaalaha dib u habeyntiisa iyo trainingiisa, capacity buildinga shaqaalaha oo aad iyo aad u muhiima. Waxaynu ogtihiin wasaaradda arrimaha dibaddu inay tahay gatewaygii dalka. Shaqada aynu qabanaana adduunyadoo dhan Iyo dalkao dhan baa laga arkaya. Marka waxaynu samayn doonaa, haddii Alla idhahdo, Ilaahay nala qabtee, trainingyadaas iyo capacity buildingaas aynu wadi doonaa, aynu ku taageeri doonaa.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.